Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal maanta waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo aanu ugu talagalnay guud ahaan xidhiidh inaanu uga dhigno bulshadeena gudaha iyo dibaddaba ku dhaqan, oo aynu doonayno bal in aynu ku iftiimino guud ahaan dalkeenna iyo guud ahaan marka aynu soo qaadano dastuurka dalkeenna u yaala iyo xeerarka ka dhegma iyo qaabka iyo sida ay markaasi aynu ugu talagalnay inay u shaqeeyaan. Waxaynu ognahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan inuu leeyahay dastuur ka kooban 130 qodob iyo xeerar ka dheegma. Inta badanna waxaa la isweydiiyaa oo ay dadku isku maandhaafsan yihiin nidaamka iyo dowladaha markaasi aynu kusoo dooranno hanaankii kala duwanaa ee dimuquraadiyadda ee ku saleysnaa marka hore ururada, iyaga oo ka iman jiray guud ahaan marka la qabanayo doorashada deegaanka. Haddaba intaa inagoo isla wada garanaynaa, waxaanu idinku soo qaadnay ma qaabka xeerarka ayaa saluug ku jira, ma habka guud ee dhismaha dowladnimadu ay had iyo jeer marka ay noqoto doorashada kabacdi xisbiyadu ku kala guuleystaan ayaa keena saluuga inta badan dadyoogu ama bulshadu ay ka muujiyaan marka laga hadlayo Somaliland ahaan, oo ay dareen ahaan dareensan yihiin in ay beelo ama gobollo ama degmooyin ama meelo gaara oo bulshada gaar u saameyneysa oo qeybaheeda kala duwan ah in ay saluug ka jiro. Barnaamijkan waa qeybteena ugu horeysa, waa ka ugu dheer. Waxaan ugu talagalnay inuu 11 daqiiqo noqdo, laakiin kuwa dambe 7 7 daqiiqo ayaanu inta badan usoo baahin doonaa haddaan nahay bahda Bichi Media. Fadlan markaa horta haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, lana soco oo ka bogo barnaamijyada iyo waxa aynu tabayno iyo halka aynu ka tabayno, bal hadda si aynu isu dul taagno. Haddaba marka aynu soo qaadano ee aynu isdul taagno dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban 130-ka qodob, waxa uu leeyahay guud ahaan ama uu u dhammaystiran yahay waxalla waxa uu leeyahay hanaan ama barnaamij loogu talagalay in bulsho ku dhaqanto oo lagu hago oo ay noqdaan ka ay markaasi dal ahaan yacni raasamaalka u ah ee ay wada leeyihiin ee ay ka helayaan xuquuqdooda iyo xaqa uu dastuurku siinayo, iyo guud ahaan waxa iyaga markaasi xaqa ay u leeyihiin fardi fardi xitaa haddii lasoo gaadho, iyo waxa markaasi xaq loogu leeyahay waxa uu ku tilmaamaya qaybihiisa kala duwan. Haddaba waxaa jira qodobo dadka laftoodu aanay aada u dhaadin oo marka dastuurka la akhriyo ay ku odhanayaan weli dastuurka qabyaa ku jirta, taasoo aynu usoo qaadan karno qodobadaasi uu ka kooban yahay ee 131-ka qodob ah, 130-ka qodob ah, sorry, in xeerar loogu talagalay inay ka dheegmaan. Xeerarka markaa ka dheegmaya waa kuwa markaasi ay dejinayaan dowladaha dhismaa ee loogu talagalay xeerkan inay ku shaqeeyaan. Qaar markaasi kolba waxa dhiman oo ay markaasi ka dhiman xeerarka la tabayo iyo qeybaha kala duwan ee markaasi dastuurkani uu tilmaamay in ay markaasi laga soo dheego oo ay ku qoran tahay xeer ayaa tilmaamaya ama xeer ayaa qeexaya. Ereyga haddaba qeexitaanka iyo tilmaamiddu waa marka markaa laga tafsiirayo xeerarka ay abyayaan ama ay dhisayaan ama ay curinayaan, qaar xukuumaddu markaa ay soo diyaariso ay soo gudbiso golaha, iyo qaar ay goluhu curiyaan, iyo qaar instituushanada heerka qaran uu u dhisan yahay iyagana looga baahan yahay in ay soo curiyaan ama ay soo unkaan oo ay u soo gudbiyaan golaha. Haddaba saddexda qaybood ee ugu ballaadhan ee uu tilmaamayo dastuurkeennu waxaa buddhig u ah saddexda dhardhaar ee inta badan dadku ay ka hadlaan, oo ah fulinta, oo ah xukuumad kasta oo dalka ka dhisanta, oo markaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo iyagu markaasi ay magacaabaan wasiiro iyo xubno markaa maareeyayaal ah oo hay-adaha u shaqeeya. Intaa ka bacdi waxaa iyagana lasoo doortaa golayaal qaran oo markaasi ah xeer dejintii, oo midna markaa xeerkeedii maanta lagu doortaa uu dhammaystiran yahay, midna ilaa iminka aynu yani aynaan diyaarin, laakiin aan nagu qaadanayn wax badan oo ah golaha guurtida. Labadaasoo laysku yidhaahdo baarlamaanka, guud ahaana ah labada aqal ee xeerdejinta ee wixii xeer ah ee ay leeyihiin marka laga reebo xeerka maaliyadda oo golaha wakiiladu.
Ee dadku ay soo doortaan ee 82-ka xildhibaanihii ay gaar u leeyihiin, iyo guurtida oo iyaguna ku yimaada hab markaasi wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku noole kalaan ahaan ay uga soo jeedaan, oo noqday aqalka odayaasha, laakiin xeer dejinta ka mid a, taasoo inta badan dastuurka uu qeexayo qofka guurtida ah waxyaabaha looga baahan yahay iyo sifaha iyo da-da lagu soo dooranayo, taasoo marka xeerka loo unkayo ama loo curinayo aan ku qaadanayn cidda markaas samaynaysa ee xaqa u leh ee soo curinaysa goobaha iyo qaybaha iyo siday u raacayso uu tilmaamayo, oo ah da-diisu inay noqoto ugu yaraan wixii markaasi dee gaarsiisan 60 ilaa iyo 40meeye, laakiin muddo kaar ahaan qodobada u yaalla ay yihiin waa inuu diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba uu ka dhisan yahay. Marka laga hadlayo guud ahaan beelaha degan, qoys waliba ama beel waliba waxay garan kartaa cidda qaariga ah ee xagga diimeed, yacni aqoonta ballaaran ku leh, oo markaasi yacni dee ay soo xulan karaan. Waa marka sifaha positiveka aynu ka eegino ama togan, iyo xagga dhaqanka cidda markaasi ku wanaagsan. 82-ka xubnood markaas saasay horta iyagu ku imanayaan, oo xeerkoodu uu noqonaya mid aan doorasho toosa ahayn ee xulasho ah. Marka laga hadlayo golaha wakiiladuna, wuxuu ka yimaadaa guud ahaan lixda gobol ee dalku uu qeybsan yahay ee doorashada lagu galo iyo Gabiley, taas oo markaasi ku dhisan habkii 60kii ee lixdii district ee dowladdii Ingiriiska ee maxmiyadda Jamhuuriyadda Somaliland markaasi u ahayd dee ama xilligaasi gaargareynaysay ama dee kusoo dalka dee Ingiriis ahaan timi aynu usoo qaadan inagoo odhanay dee gumaysi buu ahaa, laakiin waxaynu ahayn maxmiyad. Marka lixdaa district waa maamul, maamulkana waxaynu u rognay lix gobol oo markaasi xuduudihii leh Ingiriiska. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka inta badan siyaasadda ama had iyo jeer jecel inay ka qayb qaataan ama guud ahaan xaqa uu u siinayo dastuurku, oo ah qof kasta oo Somalilandira inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, oo aanu u kala saarin lab iyo dhidig kuu yahay, cid hayb uu ku tilmaamay ama gaar ahna aanu ku suntin, oo qof kasta oo Somaliland daray uu xaq u leeyahay. Haddaba maxaa xuquuqdii iyo xaqii qof kastaa lahaa, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, uu ku waayay ama ay kaga maqan tahay ee keenay saluuga? Waxaynu isla eegaynaa haddaba dastuurkeennu waa run ahaantii aada iyo aad ayaa loogu talax tegay, waana ka keenay in maanta muddada intaa leeg aynu ku dhisnaano. Markii la curiyey ama la dhammaystiray ee codka loo qaaday, 97% ay ugu codeeyeen dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland lixdeeda gobol ee aynu nidhi waxay ahayn lixdaa district ee isu rogay lixda gobol, kuwaasoo markaa habkii maamul ama aadmin ee cashuureed loogu xuduudeeyey in ay noqdaan gobol kastaaba gobolka ku xiga inuu xuduud la leeyahay, iyadoo haddana ay ku kala duwan yihiin dhinaca bulshada iyo deganaanshaha. Marka laga hadlayo bulshada ku nool oo tiradoodu ay kala badan tahay, dhul ahaana masaafadahoogu lixda gobol ay kala gedisan yihiin marka laga hadlayo baaxad ahaanta. Waxaa kaloo uu qeexayaa xeerarkaasi ka dheegmay. Markaaynu soo qaadano xeerka ugu horeeya oo 2002dii la bilaabay, oo ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, oo noqonaya kaseeska u ah ama buddhiga u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeya ee ka dheegmay dastuurka 130-ka qodob ah, oo ka dheegmay qodobka 109aad, 10aad, 11aad iyo 12aad, oo qeexaya qaabka markaasi ay uga unkan yahay xeerkaasi, taasoo markaa uu tilmaamayo qodobadaasi in xeer markaa tilmaami doono ama uu qeexi doono oo dadku meelaha inta badan ay wax kaga murugsan yihiin ay yihiin. Haddaba waxaa soo raaca in aynu haddaba si dhaqsaa haddana ugu guurnay hanaankii dhismaha ee ka koobnaa habka markaasi loo degan yahay dalka, oo ahayd in aynu beelo ku soo unugno habdhismeedkii dowladnimo oo markaasi dadku ay iska wada arkayeen. Run ahaantiina sadbursiin iyo guud ahaan raaligelin kala duwan aynu marxaladahaasi ku soo kala gudubnay, iyadoo aynu soo gaadhnay markaa dastuurka loo codeeyey 2002diina uu noqday dalka dhaqangalkiisa markii ugu horreysay ee uu unkay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii markaasi diyaariyey, Allah u naxariistee. Haddaba maxaa markaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xeerarka loo baahan yahay ee baahidoodu ay kala tilmaamayso guud ahaan Qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay ama goboladu ama dowladnimo habka ay u dhismayso oo noqon lahaa hanaanka aynu ku wada hadalno ama waxa aynu isweydiinaynaa inay yihiin wax nidaamka iyo sharciga iyo xeerarka markaasi inoo yaalla, dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay haddii ay yihiin in aynu isku xukunno, ku dabaqno howlaheenna oo dhanna ay noqdaan qaar nolol maalmeedkooda iyo geedi socodka siyaasadda haddii ay noqonayso intaba aynu noqonno qaar had iyo jeer meeqaam ahaan ku qiyaasan ama ku fadhiya sal ahaanna ay yihiin qaar ka soo unkamaya mid walba wixii looga baahnaa ama baahideedu ay ahayd in lagu fadhiisiiyo qaybaha kala duwan. Waxaynu si dhaqsaa markaa ugu soo guurnay bal in habkii markaa dee ay u dhisnaaday Somaliland ee ahaa dadka wadayaala ama bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay, yacni ee wadwadaagta ah, ee isku gobollada ah, ee isku deegaanka ah, oo noqonaya in beelihii markaa loo qaybiyo looga gudbo hab sharci oo ay noqdaan beritoole kuwa ku shaqeeya, oo ay noqdaan in ay markaasi kasoo gudbeen tii dhismaha oo ay soo gudbaan taa. Qaybta labaad ayaa halkan aada igula daldaawan doontaan.